Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Umumuna oo caawa rabta inay idinla share garayso dhowr shay oo marka aan isticmaalno noo noqonaya detoxing oo jirka mataqaanaa lagu clean garaynayo, isla mar ahaantaasna noo boost garaynayo oo noo saa-idinaya in mataqaanaa metabolismka qofka uu high noqdo oo uu kor u kaco, isla mar ahaantaasna qofkii cuntadii uu cunay ay jajabiso oo cuntadii qofkii uu cunay ay si fiican u shiidanto oo ay noqoto waxyaabihii uu jirka u baahnaa meesha ay ka noqon lahayd ay ka noqon lahayd fat ay ka noqon lahayd. Haddaba dhowrkaas shay waxay kala yihiin dacarta, qajaarka, sanjabiisha, liin dhanaanta iyo kabsarta. Maasha Allah, waa lixdaas shay. Shay walba waa shantaas shay. Marka shay walba waxbuu xambaarsan yahay oo shay walba nutrition ahaan waxbaa laga helaa. Dacarta waxay caam ku tahay oo iyada laga helaa maadada loo yaqaano vitamin C, vitamin C, vitamin E iyo A. Saddexdaas vitamin ayaa waxaa laga helaa dacarta. Qajaarkana waxaa laga helaa asagana vitamin C, vitamin B iyo potassium ayaa laga helaa qajaarkana. Sanjabiisha ayaa iyadana mataqaanaa shay kale oo fiican ah, isla mar ahaantaasna waxaa laga helaa B6, vitamin B6, B5 iyo minerals ay kamid yihiin potassium iyo magnesium labadaba. Marka sanjabiishana aada iyo aad bay ooga qeyb qaadataa dietka iyo nutritionka iyo caafimaadka. Meelo badan oo ay ku fiican tahay ayaa mataqaanaa jirta isticmaalkeeda iyo siyaabo badan oo kala duwan oo loo isticmaalo sanjabiisha oo ay ooga qeyb qaadato. Liin dhanaanta iyadana waxay leedahay vitamin C ayay leedahay. Liin dhanaanta vitamin C ayay leedahay. Marka lixdaas shay, shantaas shay ee aan kor kusoo sheegnay, mataqaanaa intaba waxay noo wadaan oo ay sidaan vitaminadaas kala duwan. Haddaba marka aan qaabab aan isu raacino ama aan fruitka qaar ku darno, ayaa jirka iyaga waxaa u sahlanaanaya in uu qofkii dhimo cayilkii saarnaa, in uu dhimo, isla mar ahaantaasna caafimaadkiisa guud iyo energygiisa guud ee ruuxana in ay kor u kacdo ayaa markaas ay noo saamaxaysaa isticmaalka qudaartan kala duwan. Xaqiiqdii intaba Soomaali ahaan waa shayaal aan isticmaalno oo mataqaanaa intaba wadankeenina mataqaanaa maasha Allah laga helo oo intaba mataqaanaa loo isticmaali karo. Ma ahan diet ahaan keliya in loo isticmaalayo mataqaanaa cuntadan aan soo sheegay, laakiin waxaa loo isticmaalayaa caafimaad guud ahaan in qofka mataqaanaa jirkiisa iyo dhiiggiisaba ay clean gareeyaan oo qeyb weyn ay ka qaataan waxaa loo yaqaano detoxinka loo yaqaano, oo ah waxyaabaha clean gareeya ee dhiigga qofka ee isla mar ahaantaasna la dagaalama bacteriyada ama waxyaabaha qofkii u geysan lahaa harmka u geysan lahaa oo ruuxa dhibi lahaa oo xanuuno u keeni lahaa ayay mataqaanaa ka hortagaan xaqiiqdii. Marka waa in aan ka faa'iideysanaa intii aan mataqaanaa daawo ama wax kale uu qofka caafimaadkiisa uu u isticmaali lahaa amaba uu qofka caafimaadkiisa ka fekeri lahaa marka uu xanuunsado ama marka uu weight badan karo. Waxaa ka fiican in uu ruuxu ka fekero ka hor inta uu caafimaadka qabo in uu mataqaanaa saa-idsado waxaa jirkiisa caafimaadka u keeni kara ee uu ka helayo.
Caafimaadka uu ka helayo in uu qofku saa-idsado kana fogaado wax allaale iyo wixii qofka jirkiisa ama caafimaadkiisa dhaawici kara. Insha Allah biidnillaahi alkariim, clipyada kale ee noo soo socda ayaa waxaan ku share garayn doonaa, ku wada wadaagi doonaa, hadduu Rabbi ka raali noqdo, qaybaha sidii aan isu raacin lahayn iyo recipe ahaan qaabkii aan u isticmaali lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.